Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax iyo Muna Faysal Maxamed Magan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qoyskii isku baraara ee ubad khayr qaba, wiil iyo caano iyo gabar iyo caano labadaba kale hela. Anigu waxaa lay soo qabtay xagga saxaafadda, inkastoo saxaafaddii aan ka fadhiistay, weli pensionkii maan gaarin, laakiin early retirement. Intaasoo suldaan, Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax waa la soo shaqeeyey, Suldaan Cumar waa la soo shaqeeyey, waxaan la soo shaqeeyey ragga halkan fadhiya badidooda: Suldaan Ciise, Suldaan Xirsiqani, Suldaan Maxamed Xirsiqani, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Kulmiye. Waan waraystay soo aan nabad ka wada shaqaynayno oo uu ku jiro taraag meel u dhow Buuhooda, Saaxdheer agteeda, anu dhulka aad baan u kala qaad. Suldaan Jaamac wuu igu tixgeliyaa aabbihii Suldaan Ismaaciil, in badan baanu nabad ka wada shaqaynay. Suldaan Siciid, Suldaan Maxamuud Cali Shire, Garaad Cabdiqani, kama gayoonayo. Waatan dee waktigana waa inaan daanu dhowraa. Marka salaadiintii hore waxay kaga duwaneyd salaadiintan hadda, waxa ay odhanayaan waa u qornaayeen. Salaadiinta badidoodu foonyaa jira berigaa, anna microfoonkan ugu weyn ee BBC da ayay ahayd, oo imika dee waxa yimi oo aad aragtaan social media. Waxaan xusuustaa ragga weliba Sool iyo Garaad Cabdillahi Garaad Soofanilaw, intay foonyaa soo fadhiistaan ayaan qori jiray. "Noo akhri," bay odhan jireen, "Axmedow, kelmad ha naga bedeli," bay odhan jireen. Taasay nagu aamini jireen. Isfaani maayee. Waar mikrofoonkani waa fitno, sida uu sheegay Khadar, marna waa faa'iido, marna waa fitno, laba fa' weyn. Mikrofoonka iska ilaali baan leeyahay Cabdiraxmaan oo habarwadaagay ah, inantana mar ay tahay habaryartii ama inaabtiday. Waxaan leeyahay mikrofoonka iska ilaali. Salaadiintana waxaan kula talinayaa mikrofoonka yaraysta. Wain jaa'akum faasiqun binaba'in, wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Salaadiinta keliya maahee, maca siyaasiyiinta. Waxaan u soo joogay Cabdirashiid Sheekh Cali Suufuwaka ah, Xamar baanu wada joognay. Waa la xidhay intuu arrin dacwada runa ka hadlay masaajidkii Sheekh Cali Suufi. Dabadeedna mudaharaad baa dhacay. Run baan idiin sheegayaa, beeshii SNM taageeri jirtay waxaa la yidhi masaajidka ayaynu tegin maanta. Ninkii Xamar joogay wuu joogay, waa laga wada joogsaday. Waxaa la yidhi dabadeetana suldaanka Cabdirashiid oo laga xanaaqsan yahay ayaa dadkii kale badidoodu ku mudaaharaadeen. Kornayl baa soo galay oo la soo galay kabihii, meeshii buu ku dhintay. Siday noqotayba waxaa la yidhi SNM-ta weeye. Dadkii baa lagala baxay Jasiira, waa ogeydeen, 47 ayaa la qaaday markii dambe. Aniga sagaal qoyskayga, Axmed Siciid iga Idle baa ku jira, afar walaalaa baa ku jiro, suldaanka ay yihiin ilmaabtiyaashii ay ahaayeen. Fitnadaasi waxay ku timi microphone. Idaacaddii baa laga sii daayoo la yidhi waa taageerayaashii SNM waxaa sameeyey. Dadkaasi waxaasay ku mootan yihiin, may dhacdeen. Waar mikrofoonka yaraysa, waa mahadsantihi.